Dood adag ayaa ka dhalatay warqadii ka soo baxday Golaha Shacabka, taasoo ku saabsanayd in Xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka ay dib u eegis iyo tala bixin ku sameeyaan arrinkiisa. Xildhibaanada gacanta ku haya mooshinka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id caawa qabtay ayaa waxa ay sheegeen warqadda uu soo saaray guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya inaysan ku qanacsanayn, warqadana aysan lahayn wax sumada ama tixraaca. Sidoo kale xildhibaanada gacanta ku hayay mooshinka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inuu si cod uga hadlo arrinka Xildhibaan Abiib, maadaama markii hore warqadda ka soo baxday guddoonka Golaha Shacabka 15-kii Maaj lagu sheegay in Xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinimadiisii Golaha Shacabka.
Marka waxaan leenahay annaga kuma qancin warqadaas ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa aan rabnaa waxaa waaye, haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu rabo inuu ka noqdo sharci darradii Doctor Abiib xasanadiisa uu ku farageliyey, si clear ah guddoomiyaha baarlamaanka shalayba warqadda asaa soo saaray kuna saxiixnaa, si clear ha u yiraahdo arrintaas qaladaa iga ahayd, muxuu ahay, qalad iga dhacay ahayd, waana ka noqday.
Annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka inaynaan ku qanacsanayn mooshinkii guddoomiyaha ee xilkaxayuubinta leh sidii uu u taagan yahay.
Kulamadii kala duwanaa ee ay yeelan jireen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa baaqday labadii toddobaad ee u dambeysay, kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay maalmihii u dambeysay wadeen mooshin xooggan oo ay xilka kaga tuurayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeeyeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu jebiyey xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba waxaa muuqata in xildhibaanada baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ku kala qaybsameen mooshinka maalmihii u dambeysay ay wadeen iyo difaacidda Xildhibaan Abiib. Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka ah guddiga xeer hoosaadka, oo waraysi gaara siisay SMS TV ayaa waxa ay sheegtay mooshinka maalmihii u dambeysay la waday in haatan uu meesha ka baxayo.
Sifo sharcina guddoomiyaha baarlamaanka waa looga keeni karaa mooshin, sifo sharcina waa lagaga qaban karaa, laakiin kan haloosi aan ku haloosinay laablakaci isagu markuu hadlay annaguna aan la kacnay ayaan ku samaynay. Haddana mar hadduu guddoomiyihii ku soo celiyo baarlamaankii, uma malaynaya anigu inuu mooshinkaasi mooshin sii jiraya noqonayo, waayo xildhibaanadu waxay ku wada qanacsan yihiin. Anoo ku hadlaya xildhibaanadaas mooshinka qoray, annaga haddii uu mar ku soo celiyo baarlamaanka, horta bal baarlamaanka yagu uu hawshiisa isagu ha guda galo.
Xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Federaalk Soomaaliya warqad ka soo baxday guddoonka Golaha Shacabka 15-kii Maaj ayaa waxaa lagu sheegay inuu waayey xubinimadiisii Golaha Shacabka. Xildhibaan Abiib ayaa waxaa lagu xasuustaa bilihii u dambeeyey iyo toddobaadyadii u dambeeyey inuu qorayay warbixino, kuwaas uu eedeymo culus ugu jeedinayay madaxda sare ee dowladda Federaalk Soomaaliya, si gaara madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaano badan oo ka mid ah baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qabaan in warbixinada maalmihii u dambeysay uu qorayay Xildhibaan Abiib ay yihiin kuwo wax u dhimaya dowladnimada. Waxaa maalmaha soo socda la filayaa in Xildhibaan Abiib uu hor yimaado Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si wax looga weydiiyo warbixinadii u dambeysay iyo riboodyadii uu qori jiray. Haddaba maadaama ay baaqdeen dhowr kulan oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, haatanna baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu wajahayo qalalaaso xooggan, sidee lagu xallin karaa qalalaasahaasi? Se arrinta Xildhibaan Abiib maxay ku dambeyn doontaa? Tallaabada uu caawa qaaday guddoonka Golaha Shacabka iyo warqadda uu soo saaray sidee ayay xildhibaanadu ugu qanci karaan? Dad badan ayaa taasi isweydiinaya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.